Annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiina, diyaar u nahay dhiiggiina ilaa labada gaatmaa inoo ballana.
Dhulbaanta waxaan leeyahay dhulkuma guuree, dadkaa guura, idinkunbaa guuri aakhirka. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, bilaa caleyk subscribe teerna ugu cimaamada. Dhaxalka keliya tan kugu lenay saaxib waa like-ta muuqaalka noo sii laygare, sii share gare suu asxaabo badan u gaadho. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno hal muuqaal huwantii magaalada Laascanood ka dagaalamaysay oo haweenkii markii ay huwanta ay raggoogii dhammaadeen ya haweenkii qoryo u dhiibay. Subxaan Allah, waa wax laga xumaado. Huwantii halkaasay ka maraysa, waa nafla caarid halkii ugu dambeysay. Marka iyagii ay raggii dhammaadeen ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afka iska mariyeen, ayaa waxaa la sheegay in ay haweenkii qoryaha qaateen, maadaama ay raggii daafacayay magaalada Laascanood ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qacantooda ay ku wada dhammaadeen. Huwanta oo dumarkii qabalabaysay qoryano u dhiibtay ayaan bilaa caleyg isla eegaynay iyo qalbi jabka ay ka qaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilaa caleyg bal in yar ila daawada huwanta oo haweenkii qoryaha u waday.
Annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiina, diyaar u nahay dhiiggiina ilaa labada gaatmaa inoo ballana. Anugu waa ku dhaawacma, waana u dhimanaya insha Allah. Noloshaydu waxaan ku xisaabtamaya ama aan dhinta ama noolaada, waxa ka hadhay inaan ku dhammaystiro Laascaanood, ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado xayaat ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta.
Waa huwantii haweenka oo sheegay in ay iyagu qoryihii qaateen, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayeen inay la dagaalamaan. Warniyahooda haweenkan maxay ahaayeen? Raggiibaa afka layska mariyey, haweenkii haddaba maxaa lagu samayn? Dee ciidanku wuxun bay dursanayaan, gooja cadduun bay xadxaadhayaan. Haweenkan wax kale ma qaban karaan. Shaqada keliya hatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u qaban karaan haweenkan waxa weeyaan inay gooja cadda garaabada ay ka xaadhaan, ay nadiifiyaan, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyaan, cuntada ay u kariyaan. Halkaasi raggii halkaas ayay huwantii magaalada Laascanood la maraysaa, iyagoo garaadadii afka juuqa gabay, maadaamay lacagtii ay ka qaadanayeen magaalada Laascanood dhammaantood ay gabaabsi noqotay. Halkaasay maraysa, waa nafla caarid. Raggii way dabargoyeen, huwantii way dhammaatay, garaadadii magaalada Laascanood way ka qaxeen, way wada yaaceen. Magaaladii Laascanood waxaa ku hadhay haweenka qoryaha wata ay doonayeen inay la dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankuna haba yaraatee wax haween la yidhahdo lamaba dagaalamee, waxay la dagaalameen raggoogii. Maadaama ay raggoogii dhammaadeen, waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qoondaynayaanba in ay haweenka qabqabsadaan, dabadeedna ay u dirsadaan shaqooyinka fudud ee gooja cadda ka bannaan, maadaama ay gooja cadda u baahan tahay meel islaamo xaadha, dumar xaadha, haween xaadha. Dee maadaama hadday raggii dhammaadeen, waa in beddelkooga la helaa. Eeg, marka meel soo xidhmato waa in meel kale la helaa. Maadaama haweenkii la helay, haweenkii waa in lagu shaqeeya. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa dhacay inay huwanti dhammaantood ay ka wada yaaceen, guryihiina ay ka wada qaxeen, xamaamtoodiina ka wada urursaday, xaggaa iyo Majeerteen iyo Puntland miidhan wada qaxay, iyagoo macalaa saraakiisha huwanta SSC ka baxsaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan qacanta lagu soo dhigin. Ayaa la sheegay inay wada baxsadeen, firxada kaga wada yaaceen, qalbijabka ay ka qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dagaal wal ay qaado huwantu waxa ku dhammaada kooxaha huwanta. Dagaalka weliba waxay ku soo qaadaa huwantii gaadmo. Iminkana waxii oo dhan waa la iskaga yimido, haweenkiibaa inta qori yar loo soo dhiibay lagu yidhi hoo oo saxaafadana ka hadal, waanu dhimanana, marka horena waanu dhaawacnay. Waa waxay fikirka aqliga yar ee garaadadu ay siiyeen haweenka. Bal ka waran iska difaac, maxay iska difaacaysaa? Kibir ayaa haya dadkoogii, ay kibir bay uga qaxeen, iyagii kibir bay dagaalka ugu galeen. Bal maxay ka faa'iideen? Waa kuwa wada dhammaaday, waa kuwa haweenkii qoryahoogii wada qaatay. Maxay markaa faa'iidayaan dhulbaanto? War dhulbaanto waxaan leenahay, war nabadda haddaad ilaashan weydaan, cid kaloo idiin ilaalinaysa male. Dhulbaanto waxaan leeyahay, dhulkuma guuree, dadkaa guura, idinkunbaa guuri aakhirka. Laascaanood iminkaan kuleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka tirsan tahay. Kii diidan ama garaadkii diidan ama huwantii kale diidan, iyaga yeelkood, ama qalbijab ka qaad ama shuban ha kugu dhaco. Waxaa la sheegay in garaadada beesha dhulbaanto shuban iyo foox ay kala joojin waayeen, magaalada Laascaanoodna shuban dartii uga qaxay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee haddaba libaaxyada geeska Afrika ayaa haddaba mid mid u bililiqaysanaya saraakiishii huwanta, iyagoo maalinba mid afka iska marinaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay iminka u soo jeesteenba dagaalkan 5ta bilood ee socda ee ku daba dheeraaday ayay doonayaan iminka inay ka farxashaanba iyaga iyo huwantana. Markii hore hadday huwanta u naxayeen, iminka loo nixi maayo. Hubka noocyadiisa culus nagaga ku garaaca.
Soo saaciga may keeni waayeenoo mar walba nabadda ay ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland may qaadan waayeen. Yaa waa in haddaba imika hubka noocyadiisa culus lagu garaaca, maadaama ay noqotay iminka inaan la eegan kooxaha huwantee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Total lamaba eegan karaba. Haweenkii bay soo dirsadeen, waa raggii bay doonayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, raggii ay garaadadu soo ururin jireen ee hiil harti ahaa ee majeerteenku macalaa ku jiray. Yaa dee ha soo ururiyaan iminkana oo deegaan walba ha ka soo ururiyaan, ha u keenaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku waxa uu ka dhergeeba hubka iyo qoryaha iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaamanba ayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kaba dhergeenba. Dee noo keena hadiyadihii. War Dhulbahanta aawi raggoogi, waa kuwii isku sheegay hiil harti baanu nahay, magaalada Laascaanood baanu dagaalamaynaa. Aaway? Mee baqeen? Ma googaraday xidheen? Ma kuwan hadlayaa? Ma haweenbaa hadlaya? Wataan kala fahmi waaye anigu. Allaya cid hadlaysa waan gara waaye. Ma raggii baa hadlaya? Ma haweenkii baa hadlaya? Waxaan qoryaha wata ee rafaadaya ee saxaafadda ka buuqbuuqaya male. Alla miyo maxaa la yidhi, faan badan iyo fararaq badan maxaa la isku nacaa? Adeer, intaad iska daysaan saxaafadan aad ku hadlaysaan, Gooja Cadda intaad timaadaan, Gooja Cadda ragga ugu kaalaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliya halkaas joogaane, halkaa ugu kaalaya. Waxba saxaafadda intaad soo ag fadhiisataan qori yar u dhiibtaan ha u dhiibine haweenkiini. Yaa intaad haweenka u dhiibaysaan qoryaha ilma adeerayaan, idinku nugu kaalaya Gooja Cadde. Waleeya bile Gooja Cadde foox bay ka sii daayeen Dhulbahanta iyo majeerteenkii xumaa. Waa meesha shubanbiyoodka ku riday Gooja Cadde, libaaxyaa fadhiya halkaa. Wallahi in laisku naxariisanaynin, dhammaan waa lais wada xasuuqaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, saaxiibayaal, waa Warsida TV halkaad naga daawanaysaan. Channelka haddaad ku cusub tahay, bilaa caleyk walaalkaa baan nay, subscribe tayr nagalaga bakhaylin. Muuqaalka haddaad daawanaysana adigoon like saaran ha daawan, like tayr kusii dhufo, sii share garee su dad badan u gaadho, huwantana iga gaadhsiiya meel kastoo ay joogto. Anigii huwanta aragtiba naga dhaxaysa. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Warsida TV, magacayga kalena waa Yaanla Cabdi. Waxaan igaga tegaynaa sidaa yahe, fi amaanillah.